Berri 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 ku jira. Halkaana waxaa laga dhisi doonaa, insha Allahu tacaala, maamul goboleedka nimanka Ciise Gadabursi. Kubadda waa isku dhufsan doonaan. Saddex magaalaad Soomaaliya ka degtaa waa Burco iyo Berbera iyo magaranaysaa iyo magaalada Hargeysa. Iyagana taayiraad u yeelaysaa, Soomaaliya waa ka raraysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii la odhan jiray Khadar ayaa qac fara badani ka yeedhay. Dowladdii Chinaha goonigoosadkii qalbaday jebisay, waa ka dukaamaysatay, caadi waa ka dukaamaysatay. Sideeda banaanba qofka markuu khayaali ku koro oo khayaali ku weynaado, mar walba wuxuu jecel yahay inuu khayaali oo ma garanaysaa ku jiro. Shalay muuqaalkiina waxaa ku jirtay inay been abuur sameeyeen oo in Khadar uu ka hadlay baaqashadii Chinaha, wasiirka arrimaha gudaha China uu ku tegay Tanzania. Schedulekii baa la bedelay. Qaybta protocolka ee ma garanaysaa ee waxa weeye ee wasiirka arrimaha dibadda China ayaa schedulekii bay bedeleen, maadaama uu Africa oo dhan marayay, Tanzania kusoo hormaray, dan Soomaaliya, dan saas u soconaya. Marka nimanka goonigoostada waxay sameeyeen warqad been abuura. Markaase waxay yidhaahdeen China ayaa diiday oo maadaama security waa kaas. Marka ninkii la odhan jiray Khadar ayaa been abuurkii faafiyey TikTok, wuxuu ku faafiyey, ma garanaysaa, Twitterka. Wuxuu mooday marka kuwan beenta social media, weliba TikTok la jooga, inaan la iskaga daba imaanayna, waxaan wax iska TikTok kaliya yihiin. Ma oga waxaan platformkan inuu dad u xisaaban yahay. Waxaa lagu dhahay waa inaad isku xishootaan oo aad waxa weeye beenta aad iska daysaan. Teeda kale, dowladda China waxay sheegtay wax walba oo jira, si kastaad isu waashaan, in aydan weligin Soomaaliya ka go'ayn. Arrinta kale ee mucjisada leh waxa weeye dowladihii ay lahaayeen annaga wayna aqoonsanayaan, oo Hindiya ku jirtay, oo Hindiya iyo Israa'iil aad bay saaxiib u yihiin, oo ay South Sudan ka mid ahayd, oo Imaaraat ka mid ahaa, oo Ethiopia ka mid ahaa, dhammaantood waxay dhaheen we respect, waanu ixtiraamaynaa madax bannaanida midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Been marka 35 sannadood been baa waday. Ethiopia ku ictiraafaysaa lagu yiri. Ethiopia ictiraaf kuma hayso. Israa'iil baa ku ictiraaf, Israa'iil iyadan bay ictiraaf haysanin. Hindiyana ictiraafaysa, Hindiyana wata qalbada idin soo jebisay. Chinihii idinma ogola. Meel kasta oo aad tirahda ictiraaf baan u doonaya, cid ku ictiraafaysa ma leh. Ma waalanaysaa marka waaye marka ilaahow nawaal baa marka ilaahow nawaalo aanu waalano, ilaahow qalbadana xanuujiyo, ilaahow nawaal, huha huwa. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Idorow awoyaal, waxaa samaysaan calankan aad la wareegaysaa, waxaa iska daaya. Maamul goboleed sida Hirshabeelle oo kale baa tihiin, iyo magaranaysaa Galmudug oo kale oo sida Puntland oo kale iyo Waqooyi Bari iyo magaranaysaa Jubbaland oo kale, maamul goboleed Soomaaliyeed baa tihiin. Teeda kale, carruurta shacabka waxaad ugu sheekeynaysaa waa la neceb yahay. Dubbe waxyaalaha beenta uu sheegaya waxaa ka mid ah in haddii jabhad yari meesha ka dhacda la allabaryo. Beenaha uu sheegay bay ka mid tahay. Waa 60 jir been sheegaya, waa faajir mufsida wey. Kulligood xitaa kuwa gooni goosatada ee federal governmentiga jooga, dhammaantood beentaas ee shacabkaas ay masaakiinta ugu sheekeeya. Marka waxa weeye arrinta kale aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa maamul goboleed buu wuxuu ka dhisay Awdal. Nimankii Ciise iyo Gadabuursi waa la midayn doonaa. Beentaasaa ugu jira, waa laidin ictiraafaya, berri baa lasoo socday December iyo halkan ay dhici doontaa iyo waayahay 10 daqiiqa noo qabtay, berri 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 ku jira. Halkaana waxaa laga dhisi doonaa, insha Allahu tacaala, maamul goboleedka nimanka Ciise iyo Gadabuursi. Kubadda waa isku dhufsan doonaan. Saddex magaalaad Soomaaliya ka degtaa waa Burco iyo Berbera iyo magaranaysaa iyo magaalada Hargeysa. Iyagana taayiraad u yeelaysaa, Soomaaliya waa ka raraysaa. Aysan ahayn waa guuraysaa. Israa'iil baa aadaysaa meesha rabta aadaysaa. Saddex magaalaad Soomaaliya ka degtaa waa Burco iyo Berbera iyo magaranaysaa iyo magaalada Hargeysa. Iyagana taayiraad u yeelaysaa, Soomaaliya waa ka raraysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii la odhan jiray Khadar ayaa qac fara badani ka yeedhay. Dowladdii Chinaha goonigoosadkii qalbaday jebisay, waa ka dukaamaysatay, caadi waa ka dukaamaysatay. Sideeda banaanba qofka markuu khayaali ku koro oo khayaali ku weynaado, mar walba wuxuu jecel yahay inuu khayaali oo ma garanaysaa ku jiro. Shalay muuqaalkiina waxaa ku jirtay inay been abuur sameeyeen oo in Khadar uu ka hadlay baaqashadii Chinaha, wasiirka arrimaha gudaha China uu ku tegay Tanzania. Schedulekii baa la bedelay. Qaybta protocolka ee ma garanaysaa ee waxa weeye ee wasiirka arrimaha dibadda China ayaa schedulekii bay bedeleen, maadaama uu Africa oo dhan marayay, Tanzania kusoo hormaray, dan Soomaaliya, dan saas u soconaya. Marka nimanka goonigoostada waxay sameeyeen warqad been abuura. Markaase waxay yidhaahdeen China ayaa diiday oo maadaama security waa kaas. Marka ninkii la odhan jiray Khadar ayaa been abuurkii faafiyey TikTok, wuxuu ku faafiyey, ma garanaysaa, Twitterka. Wuxuu mooday marka kuwan beenta social media, weliba TikTok la jooga, inaan la iskaga daba imaanayna, waxaan wax iska TikTok kaliya yihiin. Ma oga waxaan platformkan inuu dad u xisaaban yahay. Waxaa lagu dhahay waa inaad isku xishootaan oo aad waxa weeye beenta aad iska daysaan. Teeda kale, dowladda China waxay sheegtay wax walba oo jira, si kastaad isu waashaan, in aydan weligin Soomaaliya ka go'ayn. Arrinta kale ee mucjisada leh waxa weeye dowladihii ay lahaayeen annaga wayna aqoonsanayaan, oo Hindiya ku jirtay, oo Hindiya iyo Israa'iil aad bay saaxiib u yihiin, oo ay South Sudan ka mid ahayd, oo Imaaraat ka mid ahaa, oo Ethiopia ka mid ahaa, dhammaantood waxay dhaheen we respect, waanu ixtiraamaynaa madax bannaanida midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Been marka 35 sannadood been baa waday. Ethiopia ku ictiraafaysaa lagu yiri. Ethiopia ictiraaf kuma hayso.
Israa'iil baa ku ictiraaf, Israa'iil iyadan bay ictiraaf haysanin, Hindiyana ictiraafaysa, Hindiyana wata qalbada idin soo jebisay, Chinihii idinma ogola. Meel kasta oo aad tirahda ictiraaf baan u doonaya, cid ku ictiraafaysa ma leh. Ma waalanaysaa marka? Waaye marka ilaahow nawaal baa marka, ilaahow nawaalo aanu waalano, ilaahow qalbadana xanuujiyo, ilaahow nawaal, huha huwa. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Idorow awoyaal, waxaa samaysaan calankan aad la wareegaysaa waxaa iska daaya. Maamul goboleed sida Hirshabeelle oo kale baa tihiin, iyo magaranaysaa Galmudug oo kale ah, oo sida Puntland oo kale iyo Waqooyi Bari iyo magaranaysaa Jubbaland oo kale, maamul goboleed Soomaaliyeed baa tihiin. Teeda kale, carruurta shacabka waxaad ugu sheekeynaysaa waa la neceb yahay. Dube waxyaalaha beenta uu sheegaya waxaa ka mid ah in haddii jabhad yari meesha ka dhacda la allabaryo. Beenaha uu sheegay bay ka mid tahay. Waa 60 jir been sheegaya, waa faajir mufsido wey. Kulligood xitaa kuwa gooni goosatada ee federal governmentiga jooga dhammaantood beentaas ay shacabkaas ay masaakiinta ugu sheekeeya. Marka waxa weeye arrinta kale aan idinku soo gabagabeynaya waxa weye ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa maamul goboleed buu wuxuu ka dhisayaa Awdal. Nimankii Ciise iyo Gadabuursi waa la midayn doonaa. Beentaasaa ugu jira, waa laidin ictiraafaya. Berri baa lasoo socday December iyo halkan ay dhici doontaa iyo waayahay 10 daqiiqa noo qabtay berri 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 ku jira. Halkaana waxaa laga dhisi doonaa insha Allahu tacaala maamul goboleedka. Nimanka Ciise iyo Gadabuursi kubadda waa isku dhufsan doonaan. Saddex magaalaad Soomaaliya ka degtaa waa Burco iyo Berbera iyo magaranaysaa iyo magaalada Hargeysa. Iyagana taayiraad u yeelaysaa, Soomaaliya waa ka raraysaa, aysan ahayn waa guuraysaa. Israa'iil baa aadaysaa meesha rabta aadaysaa. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo. Waxaan kaloo codsanayaa Facebook pagekaygu aad ba igu hooseeya, billah calaykum dee garaadka kor u soo qaada. Aad baa u mahadsantihiin. Dal iyo dabad hala isgaadhsiiyo.